$1 billion bay ku baxayaa ayay ku dhowdahay in drainage qurux badan magaaladan loo sameeyo. Waad arkaysa shirarkii waaweynaya ee National Transformation Planka lagu qabtay. Private sectorku qayb weyn buu muxuuha ka qaatay, si xoogluna uga qayb galay. Lacagaha ugu badanna waxa pledge gareeyey inay kaga qayb qaataan private sector, waa bangiyada, waa hantiileyda, waa ku mahadsan yihiin. Maanta dalkeenu wuxuu diyaar u yahay oonu ka shaqaynaynaa inaan muxuu ahaayey jidadkeennii waaweynaa, 6000 oo kilomitir oo corridorskii dalka ah oo jidadkii isku xidhaya ah, investment bay u baahan yihiin una diyaarsan yihiin 5tan sane soo socota in laga shaqeeyo oo planka ugu jira 5ta sane 6000 oo kilomitir. Waxaa muxuu ahaayey ka mid a 2500 inaan muddadan sanadkan gudahiisa feasibility study ku sameyno, daraasaad lagu diyaariyo. Markay diyaarsan yihiin maxaa dhacaya? Construction in la sameeyo. Private baa lagu samayn karaa, muxuu ahaayey, oo weliba toll yar intii laga muxuu aha qaato lagu moogtay muxuu ahaa la maalgelin karaa, dalkuna isku socon karaa. Waxaa muxuu ahaayey plan ku jira in la sameeyo ilaa muxuu ahaay 2000 oo guri oo affordable costs, affordable houses ah, muxuu ahaay la awoodi karo, guryo jaban. Guryaheenu qaali bay noqdeen. In barakacayaasheenna guryo ay moogtahay u qalma loo dhiso oo muxuu ahaayey tartan baanu gelinay oo balodhaweed maqashay maan malaynayaa. Maalin dhaweyd baanu soo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo in 2000 oo guri oo muxuu ahaayey loo dhiso dadkeena barakacayaasha ay ku noolaan karaan oo u qalmi karaan. Muxuu yahay modelka muxuu ahay qaadan karaan haddaynu muxuu ahay dad muslimana? Waxaan muxuu ahaayey runtii ee soo wadnaa bishan November muxuu ahaayey qeybteeda hore inaanu qabanno shirweynaha dib u dhiska dalka inaanu sameyno oo muxuu ahaa qeyb ka tihiin oo muxuu ahaayey aan ugu yeedho dadkeenna, bangiyadeenna iyo muxuu hantiilaydeenna inay ka qayb qaataan, kaasoo lagaga hadlayo dhammaan muxuu ahaayey waxyaabaha infrastructure-ka ee dalka lagu dhisayo, oy number one ka tahay Muqdisho drainage. Muqdisho guryahaynu wada dhisnaa muxuu ahaa dhaadheer, muxuu ahaayey way kobcaysaa, si qurux badan bay u kobcaysaa, laakiin waxay ku dul fadhidaa dhul aan muxuu ahaayey u diyaarsanayn, soo maaha? Marka sidaas markay tahay, waxaan u baahannahay drainage. $1 billion bay ku baxayaa ayay ku dhowdahay in drainage qurux badan magaaladan loo sameeyo. Shirkaasi baanu qabanaynaa oo maalgashi u baahan oo ah idinka iyo inta idinku xidhan iyo inta caalamka inooga iman kartaaba inay maalgeliyaan muxuu ahaayey dhulkaasi, inay drainageka iyo dib u dhiskaa dalka ay maalgeliyaan. Bisha November usbuuciga koowaad ilaa 10keeda ayaan ku tala jirnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu shirkaa qaban. Waana idinku wada muxuu ahaayey casuumantihiin dhammaantiin inta bangiyada weliba inaad sponsor garaysaan shirkaasi inuu moogtay successful noqdo ayaan muxuu ahaay idinka rajaynaynaa. Waxa muxuu ahaayey systemka sida la sheegay in dalkan lagu dhiso triple P, public private partnership, in lahaansho lagu dhiso oo privatekii iyo moogtay iyo publickii wax wada yeeshaan. Dad badan baa la yidhahdaa dhulkii baa la bixiyey, kana la sameeyey, caynkan weeye. Dalkeennu wuxuu ahaa intaa burburka ka hor dal wuxuu ahaa socialistic government, hantidoo dhan ay lahayd muxuu ahaay dowladdu ay lahayd, dhulka iyo hantidaba ay dowladdu lahayd. Dowladihii ka baxay socialismka oo dhan taariikhdoodii akhriya, transition period bay galeen, transition economy baa la yidhahdaa. Ya transition economy ayay wada galeen oo ah privatization, in lagu celiyo hantidii iyo muxuu ahaa public iyo propertieskii iyo muxuu ahaa iyo bangiyadii la furo, sharikaadkii la furo, dhulkii dib loogu celiyo, dadku ay markaasi muxuu ahaa iyagu ay privatekii muxuu ahaa ay muxuu ahaa ay yeeshaan oo ownershipka ay yeeshaan. Innagoo naga burburtay taas maanu soo marin. Haddaan muxuu ahaa la tacaalaynaa inaan bal at least bilicdeennii iyo dhulkeennii bal aynu wanaajino. Farsamo ahaan waa laga yaabaa si ka qurux badan in loo samayn lahaa, laakiin isbeddelkaasi inuu dhaco, ya isbeddelkaasi inuu dhaco oo la sameeyo transitionkaa la galo, soomaan garan, it is must, waa necessary. Magaalooyinkeenu kuma dhisnayaan la-aantood, kuma dhismayaan. Marka waxaa la sameynaa Public private partnership, wada lahaanshahaasi sharciga ayaa markaasi qeexaya in muxuu ahaa sharikaad wax dhisi kara oo xoog leh oo tayo leh inay muxuu ahaa sameyno. Waxaan ugu dambeyntii idinku dhiirigelinaynaa, bangiyadu waxay sameeyaan xadaaradda, ilbaxnimada, discipliinka, horumarka hoggaan bay ka yihiin, because waxay maamulayaani area sensitive ah, mas-uuliyad u baahan, Soomaali garan, ammaano u baahan, akhlaaq u baahan, Soomaali garan, ayay taasayna dhiirigelinayaan. Inaad kobcisaan dhaqankaasi ood ka qayb qaadataan waa mid muhiima wey, oo bulshadeenna transformation lagu sameeyo oo muxuu aha dhaqankeegu isbedelo. Waxaa kaloo muhiima, bangiyadu waxay u baahan yihiin nabad, deganaansho, xasilooni, inay moogtahay intanoo aqoon-yahana iyo intanoo bangiye ka qayb qaataan dhismaha bulsho muxuu ahaa shuruuc ku dhisan oo xasiloon oo nabadgelyo iyo muxuu ahaa si qurux badan ee dalkeeda u maamulata. Taasna oo markaa dhawaaqyada rajabeelka ah, dhawaaqyada ee muxuu ahaayey kicinta ah, dhawaaqyada ee muxuu ahaayey la yidhaahdo so pessimistic-ga, in muxuu ahaa runtii ummaddeena aynu ku helno rajo u abuurno. Dalkani rajo weyn buu leeyahay, horumar buuna sameynaya. Bangiyadu inay qayb ka qaataan way markaasi horumarkaasi iyo bedelka mindsetka dadka. Tafaa'aluu bilkhayri baa layidhi tajiduuh, khayr fisha waad helaysaan, sidaad iga malaysataan baad helaysaan baa layidhi. Fiire Ilaahi subxaana wa tacaala, haddaynu wanaag iyo horumar filanayno, ku ducaysanayno, waynu gaadhaynaa. Haddayse muxuu ahaayey ay naga badato dhiilada oo la yidhaahdo moogtahay khayr wax kaama dhibee, sharka un, sharka un haddaynu ka sheekayno, taasi mushkilad weyn bay inagu abuuraysaa quluubteenna alla laynoo raaca, marka xaalad xun baynu gelaynaa. Marka taas inaynu dhiiri gelino. Waxaa kaloo muhiim ah aragtiyada wanaagsan ee wax dhisaysa, kobaca dhaqaalaha samaynaysa, horumarka samaynaysa, creativity-ga, hal abuurka abuuraysa, dhiiri geliya oo dhallinyaradeenna tartansiiya. Waxaad helaysaan fikrado, waxaad helaysaan aqoon, waxaad helaysaan hal abuur, waxaad helaysaan curin, waxaad helaysaan waxay bangiyadu kusii dararaan oo horumarka dhaqaaluhuna uu kusii kobco. Marka ka qayb qaata bulshada inaa u jihaysaan dhinacaasi horumarka iyo wanaagga iyo maskaxda wanaagsan. Waa mahadsantihiin, guulaysta, shirkuna waa noo furay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.